In xiriirka Soomaaliya kubadda cagta guddoomiyaheedii uu maanta ka yahay guddiga fulinta xiriirka kubadda cagta Afrika, CAF ayuu toos ugu mid noqday. Awal xubin buu ahaa, laakiin maanta wuxuu ka mid noqday shakhsiyaadka go'aanada ka gaari kara. Marka awal waxaan dal maxaa la yidhi wax lamid ayaan ku jiri jirin, laakiin maanta wax kastoo dhacaya, go'aan kastoo la qata Afrika wixii ka dhaca ama CAF ku saabsan, waxaa ka mid ah shaqsigii ugu weynaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa maanta ka mid ah. Marka taa waxay noo tahay faa'iido aad u tiro badan. Waxyaabaha kaloo meesha aan ka soo qaadan waxaa ka mid ahaa in xataa maaragtay Soomaaliya loo aqoonsaday, meesha laga caddeeyey inay tahay dad tadawur soo wada. Waxaa lagu ballamay kulle in gacan fiican la siin doono haddii Alla qadaro. Marka waxaad moodaa in jawigii hore uu ka fiican yahay sidii haddeer ahaa, laakiin waxaa ka sii muhiimsan marka loo sameeyo si Soomaalinimo ah, wax waliba loo sameeyo daacadda. Soomaalida waxaan filayaa aadanaha sideeda waxaa deeqa daacad, laakiin hadal iyo dhaqaale iyo lacag si kasta hadaa ugu sheegto waxaad moodaa inaan waxba tari karin. Marka annaga waxaan rabnaa haddii Alla qadaro shakhsiyaadka ka mid ah xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, aniga waxaan soo jeedin lahaa runtii xiriirka Soomaaliya kubadda cagta tallaabooyinka iyo shaqada uu qabanaya waa muhiim, laakiin cadaaladda ayaa wax kastaba ka asal ah. Soomaaliya waxay u baahan tahay in gacmaha la isqabsado. Hadal la sheegay iyo maxaa la yidhi waxaa ka fiican in Soomaalinimo loo shaqeeyo.